Jooga jooga reer wadani walaal, wax yar su-aashan iga jawaaba. Su-aashan walaweyntaa kasoo jawaabi weyday. Markaa ninkaasi waa Xasan Sheekh, ninkaasina waa Muuse Biixi Cabdi. Markaa Muuse Biixi Cabdi Etoobiya heshiis la galay ah inuu 20 kilomitraa badda Somaliland ka kireeyo oo ay share galaan, iyaguna aqoonsi hawada aqoonsina ay siiyaan, shirkadda Ethiopian Airline ay Somaliland bar qaadato. Inaysan dambad ku siinay dee annagana hawadiinna waa inaan qayb qaadana lacagteeda. Waad fahateen, soo maaha? Diyaaradda Ethiopian Airline sanadkii ugu dambeeyey waxay soo saartay baa 80 bilyan oo dollar. Waa dayaaradda ugu caalamisan Geeska Afrika. Qaybteedaanu qaadana, Muuse Biixi ku yidhi, aqoonsiga iyagana waa inaad Qaramada Midoobay horgeysaan. Waxaan ujeedaa Midowga Africa, waa inaad African Unionka waa inaad horgeysaan oo idinkoo qura idaan aqoonsan. Ma garateen? Halkaad kaga dhawaaqda tana saa ku kala saxeexanaa. Xasan Sheekh baa saa uga soo daba qayliyey. Waddan kastuu maray, Masar buu maray, meel kastuu maray, Qatar buu maray, dagaal buu galay. Afkiisu wuxuu ka yidhi: "Walaal, annagaa bad idiin haynaha aqoonsanina Somaliland." Okay, laastigii Turkigu waa ka imika wadahadalka la waday. Wuxuu ku yidhi: "Walaal, bad waa laydiin hayaa, laba iyo saddex badood waxaad u baahataan." Keliya ta shuruud wuxuu ku xidhay Xasan Sheekh. Su-aashan idi weydiinaya waxa weeye, shuruud wuxuu ku xidhay: "Walaala, Somaliland aqoonsigeeda iyo sovereigntyga Soomaaliya ha naga burburinina, walaal, noo daaya, badahoo dhanna qaata." Eeg, intaasoo qura shuruud uga dhigay. Haddaan doonno, eeg, macnaheedu waanu kuu foorarsanaynaa nafuul Etoobiya, laakiin Somaliland ha aqoonsan. Wax shuruuda kuma xidhin oo kale, shuruud keliya kuma xidhan. Muuse Biixina wuxuu yidhi: "Hawadiinna, eeg, diyaaradda qayb baanu qaadanay." Eeg, Etoobiya qaybtii lacagtii hawadeeda kasoo geli jirtay dee, markaa bar bay Somaliland qaadatay. Baddana aqoonsi African Unionka la horgeeyey buu shuruud kula galaa. Eeg, annaga mar haddaan bad qaadan, inaguna hawa intaasoo qura waa isu dhigantaa. Diyaaradda qaybta ka soo galaysa waa qaybtii badda naga soo gelaysay. Markaa cer iyo dhul waa la isweydaarsaday, ogow. Eeg, shuruudahaasuu la gala oo aqoonsigeeda wadato oo dowladda. Eeg, muxuu Xasan Sheekh, eeg, nimankan muxuu Xasan Sheekh la gelaya? Ee waad og tihiin inuu Muuse Bixi iyo Abiy Axmed ay heshiiyeen oo Turki baa qeyliyey oo Masar baa, war adduunyada boqolaal dowladood baa yaacaya. Maxay la yaacayaan? Waa heshiiskan waalida ay wada galeen Muuse Bixi iyo Abiy Axmed. Marka waxaad iiga jawaabtaa, eeg, su-aasha waxaad iiga soo jawaabtaan: maxaa badihiina ku bedelay? Eeg, Xasan Sheekh badihiisa muxuu ku bedeshay? Somaliland waxbay ku bedelanaysa, way idiin muuqataaye. Ma walaa intaa kasoo jawaabay, intaa walaweynta way kasoo jawaabi waayeen. Dee safiirada inaad xanaaqine, safiirada u fadhiya too iyagaaba kuu sheegay inaad safiirada u joogto Somaliland aatiine. Su-aasha ka soo jawaaba. Jooga jooga reer wadani walaal, wax yar su-aashan iga jawaaba. Su-aashan walaweyntaa kasoo jawaabi weyday. Markaa ninkaasi waa Xasan Sheekh, ninkaasina waa Muuse Biixi Cabdi. Markaa Muuse Biixi Cabdi Etoobiya heshiis la galay ah inuu 20 kilomitraa badda Somaliland ka kireeyo oo ay share galaan, iyaguna aqoonsi hawada aqoonsina ay siiyaan, shirkadda Ethiopian Airline ay Somaliland bar qaadato. Inaysan dambad ku siinay dee annagana hawadiinna waa inaan qayb qaadana lacagteeda. Waad fahateen, soo maaha? Diyaaradda Ethiopian Airline sanadkii ugu dambeeyey waxay soo saartay baa 80 bilyan oo dollar. Waa dayaaradda ugu caalamisan Geeska Afrika. Qaybteedaanu qaadana, Muuse Biixi ku yidhi, aqoonsiga iyagana waa inaad Qaramada Midoobay horgeysaan. Waxaan ujeedaa Midowga Africa, waa inaad African Unionka waa inaad horgeysaan oo idinkoo qura idaan aqoonsan. Ma garateen? Halkaad kaga dhawaaqda tana saa ku kala saxeexanaa. Xasan Sheekh baa saa uga soo daba qayliyey. Waddan kastuu maray, Masar buu maray, meel kastuu maray, Qatar buu maray, dagaal buu galay. Afkiisu wuxuu ka yidhi: "Walaal, annagaa bad idiin haynaha aqoonsanina Somaliland." Okay, laastigii Turkigu waa ka imika wadahadalka la waday. Wuxuu ku yidhi: "Walaal, bad waa laydiin hayaa, laba iyo saddex badood waxaad u baahataan." Keliya ta shuruud wuxuu ku xidhay Xasan Sheekh. Su-aashan idi weydiinaya waxa weeye, shuruud wuxuu ku xidhay: "Walaala, Somaliland aqoonsigeeda iyo sovereigntyga Soomaaliya ha naga burburinina, walaal, noo daaya, badahoo dhanna qaata." Eeg, intaasoo qura shuruud uga dhigay. Haddaan doonno, eeg, macnaheedu waanu kuu foorarsanaynaa nafuul Etoobiya, laakiin Somaliland ha aqoonsan. Wax shuruuda kuma xidhin oo kale, shuruud keliya kuma xidhan. Muuse Biixina wuxuu yidhi: "Hawadiinna, eeg, diyaaradda qayb baanu qaadanay." Eeg, Etoobiya qaybtii lacagtii hawadeeda kasoo geli jirtay dee, markaa bar bay Somaliland qaadatay. Baddana aqoonsi African Unionka la horgeeyey buu shuruud kula galaa. Eeg, annaga mar haddaan bad qaadan, inaguna hawa intaasoo qura waa isu dhigantaa. Diyaaradda qaybta ka soo galaysa waa qaybtii badda naga soo gelaysay. Markaa cer iyo dhul waa la isweydaarsaday, ogow. Eeg, shuruudahaasuu la gala.
Oo aqoonsigeeda wadato oo dowlad. Eeg, muxuu Xasan Sheekh, eeg nimankan, muxuu Xasan Sheekh la gelaya? Ee waad og tihiin inuu Muuse Bixi iyo Abiy Axmed ay heshiiyeen oo Turki baa qeyliyey oo Masar baa, war adduunyada boqolaal dowladood baa yaacaya. Maxay la yaacayaan? Waa heshiiskan waalida ay wada galeen Muuse Bixi iyo Abiy Axmed. Marka waxaad iiga jawaabtaa, eeg su-aasha waxaad iiga soo jawaabtaan, maxaa badihiina ku bedelay? Eeg, Xasan Sheekh badihiisa muxuu ku bedeshay? Somaliland waxbay ku bedelanaysa, way idin muuqataaye. Ma walaa intaa kasoo jawaabay, intaa walla weynta way kasoo jawaabi waayeen. Dee safiirada inaad xanaaqine, safiirada u fadhiya too iyagaaba kuu sheegay inaad safiirada u joogto Somaliland aatiine. Su-aasha kasoo jawaaba.